Wararka telefishankan Saab TV ka soo gaadhaya dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in laga cabsi qabo dabaylo xoog badan oo ku soo wajahan waddanka Ingiriiska. Warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa ku warantay in goobo muhiima oo loo dalxiis tegi jiray oo ku yaala magaalada London si kumeel gaadha loo xidhay, iyadoo guddida xaaladaha degdega ah ee dowladda Ingiriiskuna ay sheegeen inay ka tashanayaan sidii ay u yarayn lahaayeen khasaare ay geysato duufaantu. Malaayiin qof oo ku nool boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu dhiirigeliyey inay baajiyaan safarro ay geli lahaayeen, islamarkaana ay ku nagaadaan guryaha. Duufaantani oo wadata dabaylo xoog badan iyo walxa hawada duulaya ayaa noqonaysa tii labaad ee ka dhacda toddobaadkan waddanka Ingiriiska. Sharikadda wadata magaca Britain ee British Airways ayaa sheegtay dib u dhac laga yaabo inay ku yimaadaan duulimaadyadii gegida dayuuradaha ee Heathrow International Airport kadib duufaantan oo lagu sheegay inay jarayso xawaare ka badan 145 kilomitir saacaddiiba, sida ay ku warantay hay-adda saadaasha hawada ee Britain. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.